Ibraahin Ayaanle Muuse ina Sabaad Suldaan oo 26 jira. Dilkaa marxuumkaa dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Maxamed Dacar Ibraahim, oo shir jaraa'id ku qabtay qeybta booliska ee gobolka, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gacan ku-dhiigle dil ka geystay deegaanka Benye Dacwo oo hoos timaada degmada Laasciidle ee dhinaca bari ee gobolka Saaxil. Waxa uu taliyuhu sheegay in ay gacan kudhiiglahaasi ay ciidanku gacanta kusoo dhigeen iyagoo kaashanaya qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu si weyn uga mahadnaqay bulshada gobolka Saaxil iyo sida ay ula shaqeyso ciidanka.
Ka soo kordhay 24-kii bishii sideedaad 2026-ka xeebta beriga Berbera oo uu ka dhacay dil badheedh meesha la yidhaahdo Beeyo Dacawo oo degmada Ciidle ah. Waxaa lagu dilay 24-kii bisha marxuum Siciid Axmed Faarax ina Canab Caydiid oo 30 jira, waxaana dilay oo rasaas dhinaca bidix kaga dhuftay eedaysane Ibraahin Ayaanle Muuse ina Sabaad Suldaan oo 26 jira. Dilkaa marxuumkaa dhintay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Eedaysanihiina gacanta ayaa lagu hayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka deegaanka Dacwo oo ninkaa eedaysana ahaa si buuxda uga howlgalay soo qabashadiisa, bilayskana gacanta u soo geliyey. Ayaan aada iyo aad dadka deegaankan uga mahadnaqayaa, labada dhinaca ayaan uga mahadnaqayaa, iyo boliiskii ku guulaystay, taliyaha saldhigga Laasciidle iyo ciidanka taliyaha CID da iyo saraakiisha ku guulaysatay soo qabashadiisa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaa waa la soo qabtay, waxaana la horgeyn doonaa insha Allah hay-adaha sharciga u leh ee garsoorka ayaa la horgeyn doonaa. Waxaan halkan dadka weynaha reer Berbera ama gobolka Saaxil u sheegayaa, guud ahaan gobolka Saaxil waa gobolka gobollada ugu nabadgelyada badan leh. Nabadgelyadu waa nolosha bini aadanka, nabadgelyadu waa jiritaanka bini aadanka. Haddii nabadgelye la waayo, ganacsi jiri maayo, waxbarasha jiri mayso, cibaada jiri mayso, la wada cibaadaysan maayo. Waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ilaashadaan, inay booliiska gacan siiyaan, in ciddii eedaysana ah ee wax falgeysata aan laysku garab taagin, ee waxa uu sameeyey aan laysku garab taagin, ee dadku dadweynuhu booliiska ka gacan siiyaan nabadgelyada, because nabadgelyadu waa wax qof walba u dana, waa wax qaranka u dana, waa wax ummadda u dana, waa wax qoyskiiyo shaksiga u dana. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Saaxil oo si gobonimo leh oo sharaf leh oo wanaagsan ula shaqeeya ciidanka booliiska inay dhammaanba la shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.